Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii markii ugu horreysay aad channelka aad soo booqtay ay tahay, fadlan subscribe taabo si fiidiyoyada mustaqbalkan soo gelin doona ay ku soo gaaraan. Dhammaantiin waxaan idin ka codsanayaa inaad fiidiyoga like igu kaalmaysaan si asxaab fara badan oo kale uu gaaro. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, mid kastoo idinka idin kamid ah, waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan fiidiyoga kugula wadaagi doonaa saddex waxyaabood oo qofka bani'aadamka ay tahay inuu noloshiisa difaac adag uga jiro. Inkastoo waxyaabo badan oo muhiima noloshaada ay jiraan, haddana saddexdaani waxay hoggaan u yihiin sida kuwa kale ay u guulaysan lahaayeen. Haddii noloshaada lagu yidhahdo maanta liis ku qor waxyaabaha ugu muhiimsan, qasab waxaa jira kuwa aad soo xulan lahayd oo aad odhan lahayd kuwan ayaa ugu muhiimsan. Saddexdan qofka ku dadaala, hubaal noloshiisa waxyaabo badan oo isu dheelitiran ayuu helayaa. Midda koowaad waxay tahay maskaxdaada. Haddii maskaxdaani aysan kuu deganayn, waxyaabo fara badan oo noloshaada ah kama guulgaari karaysid, way iska kaa qasmayaan. Gaar ahaan dadka noloshaada ku jira, hadday tahay qaraabadaada, hadday tahay qofka nolosha la wadaagtid, hadday tahay dadka la shaqaynaysid ama saaxiibadaada. Dhinacyo fara badan oo dadkan ka mid ah ayaa noloshaada maskax ahaan ku effect garayn kara ama wax ku gaarsiin kara. Waxaa dhacda in mararka qaarkood aad qof iska soo horbaxdaan oo su'aal fudud uu ku weydiiyo, kabacdina aad carab kala dul dhacdo, taasoo ka dhalatay qof kale oo aan hadda meesha joogin maskaxdaada qaska iyo dhibaatada uu ku hayo darteed. Waxaa dhacda in qofka waxyaabihii noloshiisa ugu muhiimsanaa uu xataa kala garan waayo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inaad howl aad rabtid inaad qabatid, hase yeeshee aad garan weysa meesha aad ka bilaabi lahayd. Markaad cabaar joogtid oo neefstid baa laga yaabaa naf ahaan inaad dareentid wax kaa qaldanaa iyo meesha laga haystay. Mararka qaarkood qofka aad nolosha la wadaagtid ama dadka noloshaada ku wareegsan, ciday doonaanba ha noqdeene, marka aad dareemaysid inuu qas kugu hayo, waxaa la isku dayaa qofkaas inaad si degan uga durugtid. Xaaladda noocaasi oo kale ah inaad xoogaa ka yara durugtid. Tani waxay kuu saamaxaysaa inaad maskax ahaan qabowdid oo qofkaas hadhowta aad ku wajahdid maskax caafimaad qabta. Marar badan waxaa dhacda in qofku dhibayo noloshaada uu ku jiro, waxyaabo adiga aad dhibsanaysidna qofkaas uu samaynayo, hase yeeshee qofkii iska soo horbixiina ama is araggiina inuu tirada ka bato. Meeshan micnaheedu maahan marnaba inaan dhiirigelinayo laba qof oo qoys ah inay guriga kala faaruqaan. Marna taas meesha ma taalo. Haddii gurigaaga ay tahay meesha mushkiladdu kaa haysato, ku dadaal sidii aad isu dejin lahayd, waayo qofka aad nolosha la wadaagto waa qof ay isjeceshihiin. Ugu dambeyn, marka wax kastoo kale laga soo tago, waa qof nolol wadaag aad tihiin. Mushkiladdu hadday qoys ahaan ku qabsato, sida ugu macquulsan isku day inaad caqabadda xal ugu raadiso siba sida ay ka degan tahay tallaabooyinkii dabcan diinteennu inoo dhigtay, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka noogu tilmaamay adigoo maraya. Dadka kale ee noloshaada ku jira, sida saaxiibadaada iyo dad kale ee qaraabada ah, buuq ay kugu hayaan ama waxyaabaha kale ee nolosha kaa soo gaaraya ee caqabadaha kala duwan ah, waa laga maarmaan inaad isbartid sidii maskaxdaadu ay u degi lahayd. Waayo dunidu ma caqabad la'a, meel kasta caqabad baa taalla. Xaaladaha kala gedisan ee dunida guud ahaan marka laga eegayo, waad ku qasban tahay sidii aad naftaada iyo maskaxdaada u dejin lahayd. Waxyaabaha keena maskaxdaadu inay degi weydo ama maskaxdaadu isku dhex yaacdo waxaa ka mid ah in hurdadu kugu yar tahay. Mararka qaarkood way dhici kartaa in hurdadaadu 2 saacadood ama 3 saacadood ay tahay. Haddaad 90% dadka u fiirsatid, waxaad arkaysaa in waxa ugu muhiimsan noloshooda aysanba ahayn wax gacantooda ku hayaan ee hurdadooda ay ku weynayaan. Saa darteed hurdadaadu wax noloshaada ugu muhiimsan ha noqoto, oo habeenkii waxaad qabanaysid haddaysan maalinta dambe aysan ku anfacaynin, iska daa oo seexo. Jirkaagu nasiino ayuu u baahan yahay. Meesha uu jirkaagu shidaal ka qaato waa halkaas. Taleefankaaga tusaale ahaan, maanta habeen kasta waad jaajaraysaa ama intaadan seexan ka hor baad si fiican u buuxisaa, waayo waxaad og tahay in maalinta dambe haddii la gaaro taleefankaaguna uu batar la'aan yahay, inaad waxyaabo badan oo noloshaada ka mid ah isweynaysaan. Saa darteed jirkaagu meesha uu ku jaajgaraysmo ama energy ka qaato waa hurdada habeenkii. Waxaa laga yaabaa 8 saacadood oo aad maalintii huruddo inay kaga fiican tahay 2 saacadood oo aad habeenkii huruddo. Waana xaqiiqda aynu ognahay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Midda labaad waxay tahay qoyskaaga. Hadda labaynu u kala saaraynaa. Waxaa dhici karta inaad waalidka la nooshahay oo aadan hadda reer lahayn. Haddii aad maanta la joogtid reerkaaga, dadka aad la joogtid waqti fiican la qaado, waayo ma garanaysid waqtiga mid idinka mida uu dunida ka tegi doono. Maadaama waqtiga bani'aadamku dunidaba uu ku haysto uu aad isaga kooban yahay marka loo barbardhigo inta ay qabriga ku jirayaan, dabcan waa muhiim waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshaada markaad soo dhammaysatid inaad waqti wanaagsan la qaadatid qoyska aad ka dhalatay. Maanta dadka waxaa lagu ibtileeyey dadku iyagoo hal miis wada fadhiya oo cunto wada cunaya ayay dhammaantood maskaxaan maqan yihiin. Kulligood ma joogaan miiska, waxa yaalla qoloftooda oo keliya. Badi dadku waxay u badan yihiin inay taleefon ku wada maqan yihiin. Qof baad fariin u diraysaa adduunka dhinaciisa kala jooga adoo miiska cuntada fadhiya. Sidaa darteed joogitaankaagu ama in lagu dareemo inaad qof jooga tahay Waa muhiim inaad taleefanka meel fog iska soo dhigto marka aad qoyskaaga ama dadkaaga waqti la qaadanaysid oo aad la cuntaynaysid ama la sheekaysanaysid, in maskax ahaan aad la joogtid uuna qoloftaada keliya uusan ahaanin. Midda kale jirta waxay tahay, haddii qoys kuu gaara aad leedahay, waa qasab qof kasta oo maanta qoys leh waa laga maarmaan inuu jadwal maalmeed leeyahay. Markaad shaqada maalinlaha ka soo dhammaatid, waa inuu jiro time aad ku socotid. Haddii aad wax qabanaysid, waxa aad qabanaysidna uu kuu qoran yahay, dabcan qofkaad nolosha la wadaagtid uu kaa warqabaa. Waqtiga ugu muhiimsan waa waqtiga aad la qaadatid xaaskaaga, ninkaaga ama carruurtaada. Waa muhiim. Haddii tan la waayo, waa waxa keena in dad fara badan quluubtoodu kala fogaato, waana wax dad fara badan iska hor keena. Dadku inta badan waxayna isu dheelitiri karin howlaha shaqada iyo howlihii qoyska. Tani markay isku qasantana waa waxa keena iska hor imaatinka tirada badan iyo labadii qof inaad maqashid iyagoo midkood uu leeyahay qofkaan nolosha la wadaago waqti ima siiyo iyo waqti ilama qaato iyo wixii lamid oo. Si tani ay meesha uga baxdo oo noloshaadu ay u degto, noloshaadu u noqoto nolol macaan oo macnihii loogu talagalay uu meesha uga soo baxo, waa laga maarmaan. Waxaa dhici karta in xaaskaaga ama ninkaaga aad la fadhiisato, filim yar aad la daawatid, cunto aad la cuntid, wax yar aad la joogtid. Waa qasab waqtiga aad la joogto ee yar, ilaahu may 40 daqiiqo noqoto ama 2 saacadood noqoto, ayaa kaaga muhiimsan waxyaabaha kale oo dhan oo noloshaada aad soo qabanaysay. Waayo, ciddaad usoo shaqaynaysayay tahay, ciddaad wax usoo qabanaysid haddaad gabar tahayay tahay, dabcan waa qoyskaaga. Ka waran qoyskaaga haddii uu waqti kaa waayo oo shaqo, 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 kabacdina adoo daalan iska timaadid, sariirta isku tuurtid? Waa waxa keena dad fara badani inay isfahmi waayaan, waayo waqtigii la isku fahmi lahaa ayaa meesha ka baxay. Inta badan labada qof markay isla socdaan oo is-shukaansanayaan, waqti badan baa la siiyaa, way wada sheekaystaan, macluumaad badan baa la isdhaafsanayaa. Laakiin markii guriga taa laga waayo, waa waxa maanta aynu arkayno in fara badan oo qoys ka mid inay u kala fogaanayaan. Midda saddexaad ee ugu dambaysa waxay tahay diintaada. Diintaadu waa udubdhaxaadka noloshaada, waa lafdhabarta ay noloshaadu leedahay. Qof aan diin lahayn ama diintiisii aan ka warqabin, way adag tahay noloshan caqabadaha badan inuu ka guul gaaro. Waayo, markay dhibaato kugu timaado ama jug mushkiladeed ay kugu dhacdo, waa qasab tiir aad cuskatid inuu jiro. Waa inuu jiro meelaad u laabatid, waa inaad leedahay iimaan iyo cid aad dhibkaaga u sheegatid. Haddiiba diintaadii aadan ka warqabin, ogaaw qoyskaagu mushkiladuhu kama dhammaanayaan. Saa darteed gurigaaga iyo diintaadu waa qasab in haddii maanta shaqadaada hadday noqoto ama noloshaada guud ahaanba caqabadi kugu qabsato, xaggee loo celiyaa? Dabcan Allah. Ka waran haddiiba Allah subxaana wa tacaala noloshaada uu ka maqan yahay? Ka waran haddii salaadaha uu dayacan yihiin? Ka waran haddiiba Qur-aankii aadan xiriir la lahayn oo aadan kitaabkii Ilaahay akhrinba? Gurigaaga dhexdiisa boor ka buuxsamay, cidba ma akhriso, sax? Saa darteed isku day Qur-aanka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray, xujaa kugu oogantay in bil kasta from cover to cover akhrisid. Isku day. Dadka badi waxaa laga yaabaa Suuratalkahfi inay akhriyaan. Xitaa suuradda laftarkeeda isku day macnaheeda inaad fahantid, isku day inaad ogaatid maxay suuradda ka hadlaysaa. Sidoo kale isku day suuradaha gaagaabanee hoose ee aad ku tukatid xitaa macnahooda inaad fahantid. Isku day inaad mar walba xoojisid xiriirka aad la leedahay Allah subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala adduunyadan isagaa maamula. Haddii aadan Rabbiga isku xirin, markay mushkilada kugu timaado oo nolosha ku cabiriso, xaggeed u cararaysaa? Way adag tahay. Waana waxa keena dad fara badani qalqal badan inuu ku dhaco markay mushkiladu ku dhacdo, waayo meelay u cararaan iyo ciday wax u sheegtaan oo ay tiigsadaan ma jirto. Mar kastoo aqoonta aad Allah u leedahay ay xoog badato, waxaa ogaataa cidda aad u noqonaysid iyo cidda aad tiigsanaysid mar walba dhaqaaqaagu waa ka xoog badnaanaya kii hore. Sideedaba haddii Qur'aanka akhrintiisa aad joogtaysid, wax badan baa noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu furfurayaa, wax badan baa Ilaahay kaaga difaacayaa, barakadiisu noloshaaday gelaysaa. Barakadiisa waxaad ka dareemaysaa guurkaaga, dhaqaalahaaga iyo gurigaaga. Sidoo kale qofka ka taga waa sida Ilaahay uu ballanqaaday noloshiisoo dhan in ciriir la gelinayo. Saa darteed haddaan saddexdan kuusoo koobo, waa maskaxdaada, deganaashiyahaagu waa wax walba. Midda labaadna qoyskaaga. Qoyskaagu waqti intuu doonaba hala ekaadee, waa inuu jiraa waqti iyaga u gaar ah oo u go'an, oo waxa kaloo dhan aad xarkaha ka soo siibatid oo maskaxdaada u soo jeedisid, joogitaankaagana ay dareemaan oo reerkaagu ay lahaadaan. Ama ha noqoto reerka aad ka dhalatay ama reerka aad adigu maanta leedahay oo hoggaanka u tahay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahaba.
Midda saddexaadna waa diintaada. Diintu waa aasaaska qof kastoo inaga mid ah noloshiisa, waana udubdhaxaadka guusha maanta qof kasta uu tiigsanayo. Si kale oo qofku bani'aadamka ah uu hadaf ku xaqiijin karo oo noloshiisa isugu dheelitiri karo ama noloshiisa uu guul ugu gaari karo ma jirto ilaa hadduusan diintiisa ku dheganayn. Dabcan intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.